Yaa kashifay basaasiintii ka howlgeli jirtay ee Soomaaliya? Dabcan barnaamijkii e-visaga ayaa la jabsaday, waxaana bannaanka yimid macluumaad aad u tiro badan oo dhowr iyo 30,000 oo qof oo baasaboorradooda, yani sawiradooda, nambaradooda, waxaasoo dhan ay bannaanka keentay. Marka dadkaasi dad caadi ah ayay u badan yihiin, laakiin waxaa ku jira dad oo basaasiin ahaa iyo kuwa howle amni ka shaqaynayay oo maaragtay halkaasi ka howlgalaya, ama ahaa ama basaasiin ha noqdeena, ama security contractors waxa loo yaqaan ha noqdeena, ama yacni howlo kala duwan oo maaragtay qarsoodi ah ha qabteena. Marka maadaama macluumaadkoodii uu bannaanka yimid, yani si fiican ii dhegaysa halkan, maadaama raggaasi macluumaadkooda uu bannaanka yimid oo maaragtay badi waxaa laga yaabaa inay magac ku joogeen, magaca saxda ah magacan ahayn inay ku joogeen laga yaabaa oo ay dadku u garanayeen, ama yacni waxyaabo fara badan oo maaragtay baasboorka ay ku safrayaan iyo yani waxyaabo fara badana iska jira dadka amniga ka shaqeeya la xiriira. Marka maadaama magacyadoodii iyo macluumaadkii la xiriiray baasaboorradooda iyo telefoonadooda iyo maaragtay waxoodii oo dhan ay bannaanka yimaadeen, marka waxaa soo food saaraysa halis dhanka amniga ah. Maxaa yeelay raggani waa la ogaanayaa oo howlihii ay qabanayeen ayaa la ogaanayaa. Marka Soomaaliyana haddee meel oo sahlan maaha, waa meel laisla shaqaysta waana la kala shaqaystaa. Marka dee marka howlahani, laakiin hal su-aalaa meesha taagan. Marka raggani, marka kuwo fara badan horta waa baxsadeen oo markii magacyadoodii inay banaanka ay yimaadeen ay arkeenba way iska baxsadeen oo meeshiiba way ka tageen, oo maadaama amnigoodii uu halis ku yimid. Marka raggani e visaha uu banaanka keenay ee baxsaday, raggii kale ee lasii shaqayn jiray oo daba yaalay ayaga marka macluumaadka la xiriira sidee baa lagu heli doonaa? Su-aashaas ayaa taagan. Marka dabcan macluumaadka e visaga in la jabsaday yani waa wax aada u weyn oo aada u xun oo weji kabax iyo ceeb iyo lama arkaan ku ah dowladda Soomaaliyeed. Hase yeeshee hawsha ay qabatana waxaa ka mid ah in basaasiin iyo rag howla maaragtay hoose ka wada meesha ay kashifmeen. Kuwii lasii shaqaynayay yaa kashifaya marka ayaa meesha taagan. E visahana maadaama uu fashilmay, waxaa la gudboon dhinacyada marka in haddii e visa samaynayaan iyo hadday wax kala samaynayaanba hawl ay isla og yihiin oo maaragtay dadka howlaha ka shaqeeya oo dhan iyo madaarada dhan, maadaama de facto iyo de jure ay kala yihiin oon hore u sheegay, federaalkana ay sharciga haysa, Somaliland oo kalena ay haysato maaragtay de facto, inay ku heshiiyaan oo maaragtay si waxyaabaha ceebta noocan iyo wejigabaxan looga baaqsado.
Kulli waa joogaan. Tiimkan cusub magaalada waa ku soo dhowaanaynaa. Sanadka inay wax ka qaadi doonaan u malayn maayo, laakiin dadkooda dhinaca ka raaca dhib ma ahan, dhibna in loo arka maba ahan, in laga qayliyo qaylo badanna ma ahan. Nimanka saaxiibadeena maalmaha o dhan waa lay wadwada. Aniga waxaa weeye hadda xaq baaban u leeyahay inaan iska hadlay inta badan, sababtay tahay meel meeshaasaaba laygu haystaaba. Xildhibaadana anigu maba la hadlayaba, laakiin meel meeshaasa ayaa laygu rifaa maalin walba. Hadda xal oo dhan iyo shal oo dhan sawiradeeday wadeen. Ninkii fiqiyaa xuub caaro isagii waa meeshii maari saas yidhi. Nimankaas dadka been bay u sheegayeen, 35 sano ayay been u sheegayeen. Markii laga daba tegay haddeertaan qayladaasaa timid. Dal gooniya adduunka ma jiro, waa la yaqaanaa dal ictiraaf raadinaya, laakiin dal buu ka tirsan yahay. Haddii lagu aqoonsado maalinkaas wixii ka dambeeya ninkii dhibaato kula soo raadsada waa la arkay. Laakiin waxaan qabaa annaga oo dadka muwaadiniinta Soomaaliyeeda meeshaas maaragteen buurahan Puntland baasaboorro ajnabi ahoo Carab u badan oo badan oo laga qabtay, kulligood ruudadka diyaaradahay ku yimaadeen deegaamadaas Puntland iyo ka dega Somaliland. Waa yaraatay hal argagixiso, hal Daacish oo diyaarad soo raacay intii bahashaasi furnayd ma jirin.
Daacish waa u dhammaatay. Daacish ummadda dhibaysa waa lagu kontaroolayaa, waa lagu ogaanayaa, qof lagu dhibaayana ma jirto. Saaxiibadeenna inay dhib u arkaan ma ahan. Midnimada waa aaminsanahay, qasab ma jiro, wax leys qasbaya ma leh, laakiin dariiq iyo ruut lagu kala baxay leedahay. Laakiin hadda waa wada joognaa, wada joogisteennaas markayaan aad looga xumaan. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin munaasabaddan qiimaha badan ee Five Magazine ay soo abaabushay. Shanta Soomaali baa la yidhaahdaa, waa shanta Soomaali bay ula jeedaan. Visionkoodu waa dheer yahay. Caaway maadaama xiritaankeedii u dambeeyey laysiiyey, saaxiibadeen Cabdiraxmaan Dheere iyo tiimkiisii Cabdishakuur Mire iyo war ninka Xabiib iyo kulli waa joogaan. Tiimkan cusub magaalada waa ku soo dhowaanaynaa. Sanadka inay wax ka qaadi doonaan u malayn maayo, laakiin dadkooda dhinaca ka raacaan, wax gaara ma jiraan. Laakiin Cabdiraxmaan Caynte oo sii 3 sano iyo bar meeshaan fadhiyey, wixii Ilaahay maaragta u sahlaayo ha u sahlo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, waana soo dhawaada Cabdiraxmaan. Gabar baa aabbaheed u dacwootay, gabdhuura raalli ahaada. Waxay tidhi, ciyaalka xaafadda markaan ag marayo keeg keeg bay igu magacaabaan, keegna wax xun waay. Odaygii waa soo dhaqaaqay, wuxuu u yimid ciyaalkii isagoo budkiisa wata. Gabadhayda ninkii dib dambe keeg u yidhaahda, wuxuu yidhi, tii ku dhacda waa la ogaanaya. Maalinkii dambaa gabadhii iyo odaygii israaceen, ilmihii oo meeshii jidkii fadhiya, malaha ciyaal Xamar bay ahaayeen kuwaas. Mid baa wuxuu yidhi biyo, mid kalea yidhi bur, mid baa yidhi sokor, mid baa yidhi kareemka, mid baa yidhi ukun u dabamarsiiyey. Rag haddaatiin isku qaso, yidhi, idinku intaas waa tidhahdeen, car isku qasaca haddaa ragteen. Aniga caaway halkan hadallaha la isku dhaafsaday, midnimada Soomaaliyana dadka u doodaan ah oo koonfurta Soomaaliya ka soo jeeda. Qodob waxaa jira, qodobka 54aad ee dastuurka, waa sheegaa inta badan, waa iska daliilsada, kaas si fiican baa u xifdiyey. Wuxuu sheegaa oo ku qeexan awoodaha dowladda federaalka Soomaaliya, ayadoo dhan ba odaygii Faroolaa afar keliyuba ka siiyeyba, ileen dastuurkan Faroolaa soo qooshee, afar shay keliya ayuu ka siiyey. Waa arrimaha dibadda. Dowlad goboleed wasiir dibadeed ma samaysan karto, ama waddanka Soomaaliya gudihiisa safiir ma magacaaban karto, wakiil xitaa dibadda ma magacaaban karto, ilaa service inay u qadimaan dadkaas. Maamulkan oo dhanba waxaa loo dadejiyey inay dadka serviceka, adeegii dowladnimada inay gaarsiiyaan, laakiin inay isku dhiririyaan dowladdii dhexe looma samayn. Qodobka xiga waa arrimaha difaaca. Ciidamo difaac, wasiir difaac cidna ma samaysan karto. Farola Puntland waxaa ciidanka difaacaad arkaysaa iyo Somalilandba. Qodobka saddexaad oo ku xiga waa lacagta. Lacagtuna waa awoodda dowladda dhexe oo annagoo wasiirra aan ku dhaarannay oo xildhibaanna ku dhaarteen in la ilaalinayo sharciga iyo dastuurka dalka. Kan u dambeeya waa immigrationko, ninkaa saaxiibkeena oo Mustaf Dhuxulowa uu mas-uul ka yahay, oo ah fiisa, dalkugal, sii socod, soo socod, waa awoodda dowladda dhexe. Cidna kulama tartami karto, cid lagu dhibayana ma jirtaba. Markii horaaba awooddan meeshaa la iska dhiga. Inteenaan hadda halkan joogtay in kalena kitaabo badan baan ku soo mar. Aniga waxaan qabaa marka sidii Mustaf uu yidhi, dad laguma dhibayo ee dalkaa lagu hagaajinaya. Arrinta e-viisaha waa arrin dalka lagu dhib maba ahanba, sababtoo tahay Etoobiya qofku markuu galayo oo basaboor ajnabi wato, qof Etoobiyaana yahay, ama Kenya qof Kenyaatiya hadduu yahay, dalkiisa markuu galayo basaboor ajnabiga wato, waxa waa dhiganayaa baasaboorkiisa, sidii qof ajnabiga loola macaamilaya.
Dhib maahan, dhibna in loo arka maba ahanba, in laga qayliyo qaylo badanna ma ahan. Nimanka saaxiibadeena maalmaha o dhan waa lay wadwada. Aniga waxaa weeye hadda xaq baaban u leeyahay inaan iska hadlay inta badan, sababtay tahay meel meeshaasaaba laygu haystaaba. Xildhibaadana anigu maba la hadlayo, laakiin meel meeshaasa ayaa laygu rifaa maalin walba. Hadda xal oo dhan iyo shal oo dhan sawiradeeday wadeen. Ninkii fiqiyaa xuub caaro, isagii waa meeshii baa saas yiri.